Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo xanaaq uga tegaya Garowe wadahadalkii oo fashilmay. Maxay tahay cabsida laga qaba inuu dalku galo xaalad dastuur la'aan ah? Wax kastood uga baahan tahay inaad ka ogaato safarka Muuse Biixi uu ku jooga Nairobi iyo qorshaha Kenya ay iminka diyaarinayso. Siyaasiyiinta Hargeysa oo Muuse Biixi uga digay cunsurinimo Soomaali ka dhan ah u waday. Diyaaradaha droniska Turkiga oo weeraray Ruushka, dal cusub oo qayb ka haysta ugana yaabiyey. Qatar oo qabsatay doonyo ay leedahay Baxrayn, xiisad culusna halkaasi ka abuurtay. Miyaa dalalka saboolka ah laga qadin doonaa talaalka caabuqa safmaraynka ah ee korona? Iyo murashax madaxweyne oo qoraal ka soo saaray warbixintii ka soo baxday xafiiska hantidhowrka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa gebi ahaanba fashil ku dhammaaday kulamo kala duwan oo dhex marayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii la isku fahmi waayey xal u helidda muranka doorashada 2021-ka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ka dalbaday Puntland in ay magacowdo guddi hoosaadka doorashooyinka heer Puntland, kadibna Muqdisho la isugu yimaado shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada dalka si loo xalliyo muranka ka jira. Balse Saciid Deni ayaa shardi ka dhigay in marka hore dowladda federaalku ogolaatay in Jubbaland gacanteeda lagu celiyo gobolka Gedo si ay doorashada uga qabtaan, taasoo ra-iisul wasaaruhu diiday isagana. Sidoo kale Master Deni waxa uu codsaday in dhammaan la bedelo xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana guddi la isla ogol yahay la sameeyo si muranka looga gudbo. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaare Roble ayaa diiday in uu ka qayb galo xaflad sagootin ah oo loogu sameynayay madaxtooyada Puntland, waxaana la filayaa inuu maanta u safro dhinaca Galmudug. Hagaag waata. Dhinaca kaleetana, Soomaaliya ayaa wajihi karta xaalad dastuur la'aan ah haddii aan la qaadinin tallaabooyin deg deg ah oo badbaado ah, sida uu sheegay madaxweynihii sideedaad ee waddanka Xasan Sheikh oo qoraal u diray madaxda dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyihii xisbiga siyaasadeedka UPD, ayaa ku baaqay in labada gole ee baarlamaanka federaalka ay yeeshaan kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo dib u dhigista ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka 10aad ayuu u soo jeediyey in waajibaadka culus ee usii gudbaya sharci dejinta 11aad ee 2021-ka iyo afti dadweyne oo loo qaban doono markii ay xaaladda amni saamaxdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu kula taliyey inuu qaato kaalintiisa ah ku baaqidda kulan wadajir ah oo ay yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay u meelmariyaan sharci ka mid ah sharci LR iyo weliba saxiixyada xeerka baarlamaanka. Qabyatirka dastuurka ayaa ka mid ah ballanqaadyada uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey ololihii 2016-kii, balse sida ay rumaysan yihiin dad badan, waxba taasi kama uusan qaban. Waa tahay. Bal markaana madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta oo Isniin ah la filayaa in uu la kulmo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi oo booqasho ku jooga dalka Kenya si ay ugala hadlaan arrimo kala duwan oo ku saabsan ganacsiga iyo ammaanka, iyadoo ay jirto khilaaf diblomaasiyeed oo kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in safarkii ugu horreeyey ee rasmi ah ee Biixi uu ku tago Nairobi tan iyo markii uu xukunka la wareegay Oktoobar 2017-kii ee gobolka gooni goosadka ah oo ku lug yeelan doono wadahadallo ku saabsan arrimaha danaha wadaagga ah, gaar ahaana amniga iyo xiriirka ganacsiga. Xiriirka adag ee u dhexeeya Kenya iyo maamulka gooni ugoosadka ah wuxuu xoojinayaa isdhexgalka amniga, dhaqaalaha iyo bulshada ee u dhexeeya labada dhinac, ayaa lagu yidhi bayaanka. Muuse Biixi waxaa soo dhoweeyey xogayaha maamulka sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ababu Namwamba iyo xogayaha wasaaradda beeraha Kenya Kadira Munya. Saraakiisha ku sugan Nairobi ayaa sheegaya in booqashadan ay wanaajin karto xiriirada muhiimka ah ee u dhexayn doona labada dhinac. Kenya ayaa ka.
Kaga dan leh qaabilaadda Muuse Biixi in ay dowladda Soomaaliya cadaadis ku saarto danaheeda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka gaartay waxa ay Kenya ka wada dalka dhexdiisa, iyadoo ay ku dhawaaqday in go'aanka mandambeesaha ay ka gaartay ciidamada ka jooga Kenya dalka, islamarkaana Qaramada Midoobay iyo ururka IGAD u dirtay fariin digniin ah oo haddii ay ku xallin waayaan ay Soomaaliya dagaal ku qaadayso. Waa tahay, bal iminkana Xildhibaan Cabduqaadir Jirde oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dib u habeynta lagu sameynayo taalada diyaaradda ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay naqshadda cusub ee xukuumadda u samaysay diyaaradda, isagoona sheegay in qalad weyni uu ku jiro naqshadda diyaaraddaasi. Diyaaraddani ka turjumi mayso diyaaraddii intay garoonka Hargeysa ka soo kacday haddana duqaysay Hargeysa. Haddaad eegto tan hadda khayriyadda laga dhisayo, kama turjumayso, waxaanadna moodaa in ay guul ka turjumayso. Hadda qofka sidaasi u eega u qaadan maayo in diyaaraddani tahay mid wax ina yeeshay. Waxaani waa aqoon ee ma aha wax inta qof Google-ka iska galo uu sawir kala soo baxayo. Waa inaad fahamtaa waxaani fariinta ay gudbinayso. Marka diyaaraddani ka turjumi mayso xanuunkii la inoo geystay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabduqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Hagaag, waata dhinaca kaleetana warbaahinta Ukraine ayaa si weyn u hadalhaysaa in ciidamada Yukreiniyiinta qorsheynayaan in ay dib u hantaan gobolka Donbas ee bariga dalkaasi oo ay gacanta ku hayaan gooni goosedyada ay taageeraan Ruushka, iyagoo adeegsanaya diyaaradda hadalhaynta badan ee Turkiga ee Bayraktar. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana TB2 ayaa la rumaysan yahay in ay beddelayaan ciyaarta sidii dagaalkii Azeri iyo Armeniya. Siday qortay Al-Monitor, dadka reer Ukraine ayaa bilaabay cadaadis dowladda taageero u dirsanayaan Turkiga, sida tusaalaha Karabakh, si ay dib ugu soo ceshato dhulalkii ay ka qabsatay Ruushka iyo weliba gooni ugoosada 2014-kii, in ay sii kordhiso khilaafka ku saabsan Badda Madow. Warbixinada qaar ayaa aad u gaaray in la sheego in Ukraine laga yaabo in ay qorsheynaysa inay u adeegsato diyaaradahan droniska ah si ay uga kormeeraan Crimea oo ku darsaday Ruushka iyo weliba Kerch oo isku xiraya Badda Madow iyo badda Azov. Intii lagu guda jiray booqashadiisii Turkiga ee Disembar 2-deyda, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Kulima Demro iskuma dayin in uu qariyo rajada Kiyef ee Ankara. Waxa uu sheegay in dalkiisu rajaynayo in Ankara ay qabato door hogaamineed khilaafkii Zeriman, isaga oo tilmaamay xiriirkii taariikhiga ahaa ee Turkiga lala lahaa, kaasoo qayb ka ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ilaa qarnigii 18aad. Xiriirka milatariga ee sii kordhaya ee u dhexeeya Ankara iyo Kiyef ayaa si qasab ah ugu horseedaya Turkiga inuu ku lug yeesho khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waata dhinaca kaleetana wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar ayaa tiri maxaabiista waxa ay ku kulumaysanayeen Gargir Sabtidii. Qatar waxa ay ku dhawaaqday in ay qabatay markab kulumaysi oo laga leeyahay dalka Baxrayn oo ka kalluumaysanayay dhulkeeda iyo weliba ku wareejinta shaqaalaheeda xafiiska xeer ilaalinta guud. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar ayaa ku tiri bayaan ay ku daabacday akoonkeeda rasmiga ah ee baraha xiriirka bulshada ee Twitterka mar laga hadlayay howlaheeda caadiga ah ee kormeerka iyo ilaalinta biyaha xuduudaha Qatar: Xeebta iyo ilaalada xuduudaha Qatar waxa ay joojiyeen markab maraakiibta ka mid ah Baxrayn oo marayay aagga Fashad Aldibel oo ku teedhsan xuduudaha biyaha Qatar oo u jira 1.3 mayl oo badeed. Ilawareedyo ayaa shaaca ka qaaday in dhinacyada Baxrayn ay sii xoojinayaan khilaafaadka kala dhexeeya Qatar, ayna dib u furayaan faylasha muran oo ku saabsan xuduudaha badda, kaasoo boggiisa ugu dambeyn la xiray kadib markii ay soo saartay go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Go'aanka maxkamadda ee soo baxay 16-kii Maars 2001-dii waxa uu oggolaaday Baxrayn madax bannaanida jasiiradda Hawar iyo Jarada Island, halka Qatar ay ka heshay madax bannaanida jasiiradaha Jinan, Cadad Jinan, Sobra iyo weliba Fashatal Aldibel. Xilligaasi Manama iyo Dooxa waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Heeg oo soo afjaray muran xuduudeed muddo tobanaan sano ah u dhexeeyey Baxrayn iyo Qatar. Hagaag, waata dhinaca kaleetana hay-adda FDA ayaa si lama filaana u ansixisay oggolaanshaha deg dega ah ee Pfizer si loo xakameeyo caabuqa safmaraynka ah ee dunida ku laayay dad kor u dhaafay.
milyan iyo bar, islamarkaana aafeeyey dad ku dhow 71 milyan. Warbixin soo shaacbaxday ee Talaadadii ayaa lagu faahfaahiyey in khubro la taliyaal ee dabadeed u ah maamulka hay-adda FDA ee Maraykanka ansixiyeen waxtarka iyo badbaadada talaalka cudurka corona. Shirkadda Pfizer ayaa codsatay in loo ogolaaday in talaalka la siiyo dadka da'dooda u dhexayso 16 ilaa 85 sano, balse sida warbixinta ay ka muuqata, guddiga khuburada ayaa isku qabtay in dadka talaalka qaadanaya laga reebo da'da 16 iyo 17, maadaama halista aafeynta caabuqu ku yar yahay da'daasi. Waxa ayna rumaysan yihiin haddii lagu daro in natiijada ay noqon doonto mid aan sax ahayn. Ansixinta talaalka cudurka corona ayaa yimid waqti ay su'aalo ay ku gaadaaman yihiin, xasaasiyadna lagu arkay kadib markii Britain ay bilowday inay bixiso. Madaxda caafimaadka UK waxa ay ku taliyeen in tallaalka laga daayo dadka lagu og yahay in ay qabaan xasaasiyad hore oo xoog leh, balse waxaa la rumaysan yahay in faa'iidada tallaalku ay ka badan tahay halistiisa. Waxaa kaloo dood ay ka taagan tahay macluumaad cusub oo sheegaya in bukaanada qaatay tallaalka lagu arkay madax xanuun amasaba gacanta la tallaalay oo barartay. Hase yeeshee astaamahan waa kuwa loo yaqaano side effects. Waxaana la filayaa in Disembar 17-keeda 2020-ka guddi kale oo ka doodi doona talaal ay samaysay shirkadda Moderna. Dadaalka hanka leh oo lagu abuurayo cadaalad tallaal oo caalami ah ayaa u muuqda in la wiiqayo. War ka soo yeeray jaamacadda Duke University ayaa sheegaya in waddamada qaniga ah ay boobayaan talaalka ka hor inta aan la soo saarin. Shirkadda Pfizer iyo BioNTech waxaa laga filayaa in 25 milyan quraarad u gudbin doonto dowladda Maraykanka oo caabuqa ku laayay dad ee kor u dhaafay 300,000, islamarkaasna ku aafeeyey in ka badan 16 milyan. Shirkadda Moderna waxa ay iyana Maraykanka ay ka iibsatay 100 milyan oo quraaradood oo tallaal ah. Warbixinta jaamacaddan waxay muujinaysaa in dalka Hindiya uu iibsaday ilaa 1.6 milyan oo quraarado, inkastoo tallaalku uusan weli suuqa soo gelin. Hindiya waxa ay ka mid tahay dalalka ku howlan warshadaynta tallaalka, waxa ayna soo saartaa 60% tallaalada adduunka. Bangiga Adduunka ayaa dalalka soo koraya u oggolaaday lacag dhan 12 bilyan oo dollar oo qayb ka ah 160 bilyan oo ugu talagalay in la isticmaalo ilaa 2021-ka, si dalalkaasi soo koraya ay u iibsadaan uguna qaybiyaan dadweynahooda talaalka cudurka corona. Dalal ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna ku tartamaya in ay soo saaraan talaal waxtar leh. Shirkadda Sinopharm ayaa soo saartay talaal ee Sinovac la yidhaahdo oo uu ugu cadcad yahay. Shiinaha ayaa weli diyaar u ahayn in la suuqgeeyo talaaladooda, hase yeeshee dowladda Imaaraadka ayaa tijaabisay Sinovac, waxayna sheegtay in wax ku oolkiisa uu yahay 86%, laguna keydin karo qaboojiye caadi ah, halka talaalka Pfizer uu u baahan yahay xaraaradda darajo 70. Ruushka waxa uu bilaabay in Sputnik V oo soo baxday Agosta uu qeybiyo, inkastoo ay weli ku socoto tijaabooyin tiro badan si loo xaqiijiyo waxtarkeeda iyo weliba badbaadadeeda. Waxay u muuqataa in talaalka 90% ay ka faa'iidaysan doonaan dalalka qaniga ah, halka kuwa saboolka ah loogu talagalay 10% keliya. Waxaase la yaab leh in aafada caabuqa dalalka qaniga ah ay faraha ka baxday, taasoo astaan u ah cadaaladda Eebe. Ugu dambeyna, warbixintii uu soo saaray xafiiska hantidhowraha guud waxa ay tusaale cad ka bixisay sababta kaalintii koowaad ee musuqa dunida ugu jirno. Muuqaal dhab ayay naga siisay warbixintu sida musuqa, ku-tagrifalka awoodda iyo weliba baalmaridda sharciga ay astaan ee lagu aqoonsado u tahay nidaamka dowladeed ee Soomaaliya. Warbixinta qaybteeda dulmarka guud waxaa lagu xusay in hay-adaha dowladda 55% aanay soo gudbin warbixin sanadeedka lagu sugayey, taasoo ka dhigan in 55% aanay wax xisaab celin ah ka samaynin miisaaniyaddii la qorsheeyey iyo weliba qarashaadkii dhab ahaan u baxay 2019-kii. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.